Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Koley waqti baynu fadhinay, su-aaluhuna aada iyo aad bay u tiro badan yihiin. Waxaan markaa qofkii su-aashiisa halkan ka waaya dee lama koobi karo, raallu ahaanaya. Su-aasha koowaad haddii aan gudagalo waqtigoo kooban darteed, waxa uu leeyahay sheekh: ma bannaan tahay in qur'aanka lagu qoro gidaarada sida meelaha laga ganacsado aayaad ka turjumaya risiqa, sida in Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab oo kale? Su-aasha labaadaan ku raacinaya waxa weeye: ma bannaan tahay qofku inuu iska fadhiisto oo yidhaahdo aniga wixii Alla ii qadaray waan helaya oo shaqaysan maayo? Isla su-aasha saddexaad aan sheekha u raacinaya waxa weeye: ma bannaan tahay qofku inuu hadduu macsi ku dhaco, matalan xaaraan cuno ama wax lamida ku dhaco, inuu qadarka daliishado yidhi Ilaah baa ii qadaray?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Midda hore oo ah qur-aanka ma lagu dhajisan karaa darbiyada ama ma la suran karaa? Alimaamu Axmed caleyhi raxmat ullah wuxuu karaahaystay in qur-aanka lagu dhajiyo ama derbiyada ama la sudho ama lagu qoro. Aharkaas waxaa wariyey oo isaga iyo keyrkiiba ka wariyey, ka soo saaray Ibnu Abi Daawuud fi lmasaaxif. Sidaas daraaddeed nooc ihaana baa ku jirta oo qur-aanka looguma talagelin qaabkaas, in la iska daayo ayaa fiican. A'immadaasina way karahaysan jireen. Su-aasha labaad, qadarta muxuu ahay ahayd?
Loo daliishado risaqa uu ii qoray shaqaysan maayo.
Risiq waa ii qoran yahay oo ma shaqaysanayo, meeshuu iigu imaanaya. Waa caqiide faasida waay, waa caqiide faasid ah. Leanna caqiidada saxda waxa weeye sababtiina la imow, natiijadana Ilaahay u daa. Calaa xaddi qowlihi sal alla alay wasalam: acqilhaa wa tawakal cala Allah. Hasha dabar, Ilahayna u tala saaro. Laakiin intaad dabar la'aan sii dayso, Ilaahay baa ii ilaalinaya, ma soconayso. Ya Nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam wiilashiisa markuu dirayay wuxuu ku yidhi: laa tadkhuluu min baabin waaxid wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Hal irid magaalada ha ka gelina, irido kala geedsan ka soo kala galaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay arrintaa iyada ah in ay ahayd tala saarasho iyo wanaag. Sababtuna waxa weeyaan sababtii la imaada, ayadoo sababtu markuu Ilaahay tabaaraka wa tacala damca ayna waxba taraynin, haddana adiga waxaa laga rabaa sababta la imow, kadibna tala saaro. Hadda soomaynaan soo marin xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam: man rajulun yakla'una, ha war yaana waardiyeeya? Soo rasuulku ma dhihin sal alla alay wasalam, ha war iska seexda, Ilahay baa ina waardiyeyne? Maya, sax marka maaha. Shay walba Ilaahay sunno iyo jid buu ugu talagalay. Sunnadii iyo jidkii umar ka soo gal, dadaalkaaga bixi, inuu Ilaahay ku siinayo inuusan ku siinayn isagay u taallaa. Waxay la mid tahay oo kale nin yidhi oo kale: aniga masaajidka safka horaan galayaayo, Ilaahay baan baryayaayo, ilmuu isiinoo islaan guurkeeda iyo rafaadkeeda iyo ma rabo, maxaaba kadeedkaa igeliyeyba. Yani waxa weeyaan doon oo ha laguu diido oo ha lagu rafaadiyo oo yarad keen oo meher keen oo guri dhig oo hagaaji oo rafaadka maxaa igeliya? Aniga safka horaan galaya, gacmahan taaganaya, kadibna carruur baa soo daadanaysa, waxaasaa soconaya ma jirto. Ilaahay sunan buu sameeyey, sunankii mar, asbaabtii la imow, musababaadka Ilahay baa iskale. Inuu ku siiyana wuu heli karaa, inuu kuu diidana waa heli karaa, laakiin adiga sababtii mar.
Sidaas daraaddeed tawakulka saxda kaa isagaa wa yani low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasuqakum kama yarzuqu atayr. Maxay samaysaa shimbirtu? Taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Way kallahdaa, soo ma? Way kallahdaa. Kallahaadda iyo orodka iyo duulidda iyo rafaadka waa asbaabtii, kadibna Ilahay baa wax siiya, soo ma aragti? Marka sababta la imo. Oo qodobka xigaayo waxa weeyaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadartiisa ma loo cuskan karaa khaladaadka aad gelayso? Soo saas maya. Qadarta Ilahay waxaa loo cuskadaa masaa'ibta. Waxaa la yidhaahdaa yani alqadaa yuxtaju cala almasaa'ib laa cala almacaayib. Wixii ceebeed adugu leedahay khaladkaad gashay qadar looma deliishado, laakiin waxaa loo deliishadaa musiibada kugu dhacday. Waa qadar Ilaahay, Allah keenay, saasaa la dhahaa. Laakiin waad khaldantay, war khaladka daa baa lagu yidhi, Allah qadaray baa tiri. War ribada iska daa, Ilahay baa ii qadaray, ma wax kale isiiyo hadduu muxuu ahay. Ha, war zinada iska daa, Ilahay baa qadaray, ma wax Ilahay qadaray aniga baajin karaa? Ma aha. Waa meeshay Soomaalidu dhihi jirtay, doqon qadar taqaana lagama gar helo. Ha nooc doqonnimo ah. Sidaas daraaddeed waa masale aan sax ahayn. Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa khaladkaaga ha u daliishanina, khadalka ka toobadkeen, ka soo noqo. Laakiin wixii maqaadiire kugu timaada halkaasaa loo daliishadaa. Sidaas daraaddeed baadan ogolayn xataa adduunkaaga, aakhare iyo soo Ilahay kama hadlaysid. War khaladka daa, khaladka daa. Haddaad qado u daliishanaysa iyo qadarka, dee adduunkana u daliisho, adduunkana u daliisho. Feedh inta lagaala daalo xoolahaaga la qaato baa waxaa lagu leeyahay Allah qadaray. Ma ogosha? Raalli magu daa? Ilahay baa qadaray. Maya, waa dagaalami, soo ma? War qadarta raalli ku noqo oo joog, oo ha lagu dhaco, ha lagu garaaco, ha lagu boobo, ilaa qadartii baa meeshaa martay, ma ogoli, soo ma? Saas daraaddeed yaani nafiru min qadari illaahi ilaa qadari illaahi. Wax walba Ilaahay baa qadara, laakiin qadarta ixtijaajkeedu meeshaasuu galaa ee ma galo ceebta iyo khaladka ruuxu galo, halkaa looma daliishado Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Saa'ilkani wuxuu leeyahay jaamacadaha waddanka, matalan Hargeysa ku yaal oo kale, waxaa jira jaamacada fee laga qaada ardayga. Haddii marka feega uu bixinayay uu ku dhaafo 2 wiig, waxaa laga qaadaa 15 matalan dollar oo siyaado ku ah lacagtii uu bixinayay. Haddii uu intaa ka sii habsaamana, matalan 15 kalaa lagu daraa, 30 baa laga qaadaa, lacagta waa lagu siyaadiyaa. Markii aan weydiinay dadka maamulka ah oo weliba qaarkood ay yihiin ahlucilmi oo ka shaqaynaya, waxay noo sheegeen masaladaasi inaanay ribo ahaynay khilaafi tahay. Maxay sheekh masaladaa diintu ka qabtaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Haddii heshiisku dhaco oo ardayga heshiiskii uu galo, heshiiska lagu heshiiyeyna ay tahay wax go'an, heshiiskiina sidaa ku dhammaado, ardaygiina inuu aqoontii ka faa'iidaysto la rabo, xoolihiina dayn ay noqdaan ay jaamacaddu ku leedahay, caqdiguna sidaa u dhaco, jaamacaddu waxaas ay ardayga ku heshiiyeen ee dayn ahaane ay ku leedahay ardayga hadday wax ka daba keentoy saarto waa ribo, waana ribada loo yaqaano riba alqardi baa la yidhaahdaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafan mudaacafa. Waa dayn mar hadduu shaygu noqdo, ama marka hore ha ka yimaado beec ha ka yimaado, oo dayntaa laba nooca, marna waa dayn ixsaan laysku siiyo oo kugu maqan, marna waa dayn ka dhalata mucaamalo la wada galayoo inta iib la wada galay bay ka dhalato lagugu yeeshay. Labaduba marka dambe isku xugun bay qaadanayaano dayntaasi siyaado ma aqbali karto. Haddii siyaado la geliyo ama mashruuto markii hore ha ahaato ama dib ha laga keenee, siyaadadaasi markaa waxay noqonaysaa waa ribada la yidhaahdo Riba alqardi baa la yidhahdaa ama riba dayn baa la yidhaahdaa, waana xaaraan waay. Intaan caqdiga la gelin oo uusan caqdigu dhicin oo aan lagu kala bixin, hadduu ruuxu yidhaahdo shaygan, badeecadan, khidmadan, waxbarashadan, haddaad muddadaa lacagteeda igu siisana waa intaa, haddaad muddadaa igu siisana waa intaa, baycul ajal baa la yidhahda. Marka waa bannaanta. Yacni wax weeyaan ama waa badeeca meesha taalla ama waa khidma. Waxbarashada waa khidmo lagu siinayo, soo ma? Khidmadaasi intaydaan wadagelin hadday tidhahdo jaamacadda iyo maamulkeedu, adeer haddaad haddana siinaysana waa intaa, haddaad bil la maqnaanaysana waa intaa, haddaad muxuu ahaayey sanad kadibna siinaysana waa intaa, oo kala badan. Markaasi waxaa la yidhaahdaa baycul ajal baa la yidhaahdaa. Cinda aljumhuurna waa bannaan tahay oo dhibaato ma laha. Marka intii saasaa loo kala qaadayo, intaan beeca la gelin xor baa la yahay, waxaa iga siiso iyo waxaa iga siiso. Laakiin mar hadduu beecu dhaco, heshiisku dhaco oo wixii dayn isu bedelo, waxba laguma dari karo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay waxaa dhacda in dhallinyaro intay iskaxaysato dhowr ah ay gabdhaha khasbaan oo kufsadaan, kadibna la qabqabto, kadibna ay ka daba tagaan odayaal iyo waxgarad, lacagna ay bixiyaan, sidaana ay hawsha ku dhammeeyaan. Maxay arrintaa diintu ka qabtaa?
Arrinta noocaas oo kale ah waa fasaad, waa ifsaad fi lardi waay. Haddii boob iyo xoog iyo dumar la kufsaday iyo ay noqoto, jid bay leedahay. Jidka ay leedahayna marka laga tago gabadha khaladka lagu sameeyey iyo maxaa xuquuq sharcan ka ratimaysa, qaabka loola mucaamaloonayo dadka khaladkaa galay, nidaamka meesha ka jira in loo daayo waayo. Nidaamka meesha ka jiraay ama xabsi buu gelin intuu rabo, ama hadduu rabo wuxuu ku qaadi inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan. Wuu layn karaa hadduu rabo, hadduu rabo intuu soo qabtuu qoorsa u casayn karaa, min baabi alifsaadi fi lardi buu ku qaadi karaa. Hadduu rabo xabsi buu u dayn karaa, hadduu rabo si kaleeto u dhigi karaa. Waa mas'alo loo baahan yahay in looga dambeeyo kolba nidaamka meesha ka dhisan ee muslimiintu leeyihiin. Nidaamkuna waa inuu fiiriyo maslaxada muslimiinta, fiiriyo iyo mafsadadan iyo dhibkani siduu ku soo afjarmi lahaa. Oo hadday ka maarmi weydo in wixii uu bato soo noqnoqdo, wuxuu hadduu si naadira u dhacana, dee naadirka markaasoo kale waa ka la dhifan yahay markuu yahay wax shaa'ic oo badan oo dulmi oo jira. Markaasoo kale waxaa loo baahan yahay axkaam adag inay nidaamku ka qaado oo dowladdu ka qaadato, oo markaana loo daayo laga daayo farsamadan odayaynta iyo laalaabkan laga daayo. Leanna haddii farsamayntan odayaasha lagu wadayo, fasaadku waa sii soconaya. Wiilka yarka ee fasaadka wadana hadduu og yahay in laga daba imaan doono, waxoogaa farsamo a la farsamayn doono, odayaashu sii dayn doonaan, dee kuwo kalaaba ku dayan doona, isaga iska badaaya, kuwo kalaaba raadka sii qaadi doona, asaguna waraabuu noqon doona, waa ka sii dari doonaa. Saas daraaddeed qadayaadka noocan oo kale waxay u baahan tahay axkaam saarimay u baahan tahay, axkaam go'an oo laga baqo. Ina allaha laa yazacu bisultaan maa laa yazacu bilqur'aan. Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa waxaasoo go'an ha lagu sameeyo, la dhihi maayo ijtihaadka waxay u noqonaysaa a'immada iyo madaxda muslimiinta, maxaa arrintani ku habboonoo laga qaadan karaa, iyaga ha loo daayo marka. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay waxaa jirta dhallinyaro fara badan oo shaqo ka dhigta inay daawadaan ciyaaraha kubadda cagta iyo koobka adduunka, waqti badanna ku lumiya. Maxaad odhan lahayd? Maxaad kula talin lahayd? Maxay diintu ka qabtay?
Buxuud badan baa laga qoray, fataawi fara badanna culimmadu way ka jeediyeen. Intaan arkay waxay tilmaamayaan culimmadu qaabka hadda ciyaaraha adduunka ay u yaalaan, khaasatan banooniga iyo wixii la mid ah, ama kubadda ama banooniga kolba kii la yidhahdo kurada. Waxay tilmaamayaan culimmada qaar ka mida qaabka hadda loo isticmaalo inay tahay bimathaabati asanam alladii yucbadu duuna Allahi tabaaraka wa tacala, sidii sanam alla ka sokow la caabudoo kaleu hadda ka dhigan yahay. Sababtu waxa weeye waa loo nool yahay, Waa loo dhintaa, waa hadaf. Dad baan nolosha wax kalaba lahayn, heer wixii Ilaahay lahaan jiray oo daaca iyo ka dambayn iyo wakhti la bixiyo iyo kulli baa la siiyey. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin asnaamtii la caabudi jiray oo kaleetay kala mid dhigayaan culimmada qaar ka mid. Kuwa ugu roon waa kuwa dhahaya mafsadadeeda iyo wakhti lumiskeeda iyo muxuu ahay dhibaataday keenaysaay u xarimayo, qaarna heer fog bayba gaadhsiinaya. Waxaana ka dhalanaya loo leeyahay shaygan markaad fiirsato oo daawatahay, maxaa faa'iidoo kaaga imaanaya adiga? Maxaa faa'iidada mujtamaca ka soo gelaya? Maxaa faa'iida adiga daawanaya kaa soo gelaya? Maxaa faa'iida adiga sabotarka taageeraha maxaa kaa soo gelaya? Marka la fiiriyo xoola kaama soo gelayaan, wakhtigaagii baa lumaya. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Waxaan faa'iido kuulahan waxba kaa soo gelayn adduunkaagii aakhiradaada toona inaad isaga tagta islaamnimo wanaaggaagay ka mid tahay. Bahashani marka waa bahal loogu talagalay in dhallinyarada lagu wareeriyo, maskaxdooda lagu qabsado. Waa wasaa'isha duulaanka maskaxda. Maskaxda haddii lagaa qabsadana ruuxaasi waa ku daayay. Dhallinyaro fara badan oo dhulka joogta, oo dhulka muslimiinta joogta, oo Makiya Madiine joogta, iska daa halkan Makiya Madiine joogtaa, maskaxdooda meel kale laga maamulaa. Ya maskaxdooda meel kale laga maamulaa. Gumaysiga maskaxdana wax ka daran ma jiro. Ummado la qabsado, dhulkooda la qabsado oo khayraadkooda la boobo oo soomaad arki jirin, kuwaasaa dhaama. Ruux mar haddii maskaxda laga gumaysto maba kula joogaba, ummado kalaa u taliya. Bahashani marka waa gumaysiga maskaxda wasaa'isha loo maray ka mid tahay. Waxaad arkaysaa dhallinyarada wakhtigay bixinayaan ee luminayaan iyo fasaadka kulli marka laga tago, marmarka qaarkood heer waxay gaadhayaan xataa ay islaayaan oo ay tiimtiim isu laayaan. Maalin labayd waxaa la ii keenay magaalada Nairobi nin dhallinyaro ahoo toorri inta laga geliyey garabka salkiisa ilaa muxuu ahay gudaha loo geliyey oo silic ku kacay rafaad. Marka waxaa laigu keenay kala xukun baa la yidhi, dadkan ninkan dhiiggiisa bal war ninka maxaa toorrida loogu dhuftay baan banooni bay fiirsanayeenoo muxuu kubad bay wada fiirsanayeenoo tiimkiisii baa laga reeyey, waa lagu oriyey. Markii lagu oriyey mid baa intuu toorri qaato marka geliyey, see waa looga rayn karaa, seesay igu orin karta. Marka waa loo dagaalami oo way isku dili oo dhiig baa loo geli oo wixii halkaasay gaadhay. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa dhallinyarada waxba kama faa'iidaysaan gaalo qaaqaawanoo muxuu ahaay tartoodii iyo waxoodii wada muuqdaan oo xaqiiqada marka la yidhaahdo harag uun muxuu ahaay neef la geliya daba ordaysa, rag waaweyn oo qaaqaawan oo harag neef lagu afuufay uun daba yaacay, waa uun intaa xaqiiqadeed marka la yidhahdo. Buunbuunintan faraha badan iyo tartan iyo waxbaa lagu kala qaadanhayaa iyo kullu daalika waa wuxuun loo sameeyey in wakhtiga laynagaga lumiyo. Afdali waxaa kuu dhaantay intaad wakhtiga isaga lumin lahayd adigu jimicsi samee, adigoo asturan oon isqaawinin, hadeer intaad garoonka tagto ku yara jimicso, faa'iiday leedahay markaa soo ma markaa faa'iiday jimicsi baa ku jira, jidhkii baa u baahan. Laakiin indha diraadirkan unaad saa u fiirinaysa indhuhu muxuu ay ku xanuunahayaan, faa'iido male taa iyada. Sidaas daraaddeed dhalinyarada waxaan dhihi lahaa yaan laydin khaldinoo wax Ilaahay bixiyo waxyaalaha ugu qaalisan waqtigaa ka mida waqtigiina ka faa'iidaysta. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkani waa gabadh, waxay hooyaday baa waxay leedahay safar gal bilaa maxram ah, ma hooyaday baan adeecaa mise arrintaas sharcigu wuxuu ka qabo ayaan qaataa?
Hooyadaha adeecina nebiga adeec sal alla alay slam. Hadday Nebi Maxamed iyo hooyadaa isqabtaan keed yeeli? Nebi Maxamed baad yeeli sal alla alay wasalam. Inama taacatu fi lmacruuf buu nabi sal alla alay slam. Waalid iyo madax iyo waxaa lagu ateecaa wixii shareecadu ogoshay, wixii ayna shareecadu ogolayn laa taacata fii macsiyati illahi tabaaraka wa tacala. Wax Ilaahay lagu caasinayo cidna lagagama amar qaato, cidna laguma ateeco, ama madax ha noqdeen ama waalid ha noqdo. Waalidka taacadiisa waa fii xuduud wixii shareecada xuduuddeeda ah, markaasuu xaq leeyahy. Laakiin hadduu intuu dhaafo uu xaqii Ilaahay iyo xuduuddii Ilaahay galo, waxaa la leeyahay waalid raalli ahow, meeshaadu meeshaadii maaha, tu kale aad u gudubtay baa la leeyahay, waa in lasoo qabto. Marka lagu ateeci maayo wixii shareecada ku khaldan.
Waalidku inuu ilmihiisa amrana waa khalad, hadduu amrana laga yeeli maayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Su-aashani wuxuu leeyahay saa'ilku: sheekh, dhiigga qofka ka yimaada haddii uu salaada ku jiro, salaadii ma ka jebinaya?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Waa masale khilaafiya, masale khilaafiya weeye. Jumhuurtoodu waxay qabaan culimmadu hadduu ruuxa dhiig ka yimaado in ay salaadu jabayso, laakiin qaar baa waxay qabaan inaysan jabaynin, oo waxay deliishanayaan xadiidkii hadda aan sheegaynay Abu Daawuud uu soo saaray min xadiidi Jaabir, ninkii saxaabiga ah ee dhiigu ka socday, nabarku ku dhacay, haddana salaadda iska watay, haddana nebiga wakhtigiisiiya sal alla alay wasalam, haddana salaaddii maxaad saa ugu tukatay oo ku noqotoona lama dhihin, saasay tilmaamayaan. Kolley ixtiyaadku wuxuu ku jiraa iyo dadaalku, cibaadadaada waa loo dadaalaayoo ixtiyaad baa loo sameeyaa. Ka weyse qaado, waxaan dhihi lahaa salaadda haddii dhiig kaa yimaado, dhiig yar hadduu yahay oo markaa iska macafi oo dhib aweyn aan lahayn, dhibaato ma leh. Laakiin hadduu dhiig badan yahay, markaasi wax weeyaan salaadda ka baxo, iska soo hagaajiyo, markaa tuko. Wallahu aclam.
Jazaak Allah. Asheekh, su-aasha waa su-aashii ugu dambeysay ee su-aalaheena caawa. Waxay leedahay: sheekh, waxaan muxaadaradaadii xalay ka dhadhansaday in dimuqraadiyaddu ay tahay mabda' gaalnimo ah. Marka waxaa jira dadka qaar yidhaahda dimuqraadiyaddu wax badan oo horumara bay leedahay, ama islaamka ay ka waafaqsan tahay, sida cadaaladda, xorriyadda, ilaalinta xuquuqda bani aadamka. Sidaa awgeed inta saxda ah ee diinta waafaqsan baan ka qaadanaynaa, inta kalena waa ka tegaynaa. Maxaad odhan lahayd, sheekh, hadihi almas'ala?
Dee intaa ma dimuqraadiya iska leh? Cadaalad iyo sinaan iyo xuquuqda aadamaha iyo ma dimuqraadiya iska leh mise islaam baa leh? Ya maxaa dimuqraadiya u siisay adiga? Innagaaba iska lahayn, intan innagaa iska leh, oo sharaa'icdii oo dhan baa ku soo degtay in intaa la xaqiijiyo. Laakiin dimuqraadiya inaad fahantay u baahan tahay. Ishkaaliyada jirta ay wax weeyaan, wixii waa mabda' ballaadhan oo u baahan akhris u baahan. Innaga caamadeenna iyo dad fara badan oo akhriya, xataa siyaasiyiinta qaar ka mid ah, waxay u haystaan dimuqraadiyadu inay inahaasay ka fahansan yihiin, in laysdoorto, si nabadgelyo ah maamulka la isugu wareejiyo, cadaalad dadku helaan, sinaan helaan, xuquuqdii aadamaha la siiyo, intaasay ka fahansan yihiin. Dimuqraadiya haddii la yidhaahdo intaasay ka fahmaan. Laakiin xaqiiqadu waxay u baahantay, dimuqraadiyadu waa mabda' usus iyo afkaar iyo waxyaalo fara badan oo isjiidanayoon kala hadhi karin waay. Intan waxaa u dheer oo kaa qarsoon, dimuqraadiyadu waxay leedahay oo qabtaa faslu ddiin can iddawla, mabda'a calmaaniga asal u ah, yacni in diinta iyo dowladda la kala saaro oo la yidhaahdo utruk maa lilaahi lilaah wamaa liqaysara liqaysar. Wixii Ilaahay leeyahay adeer masaajidda la gala, laakiin dowladdu ayadu waxay leedahay hawl kale leedahay. Diinta iyo kala saar dowladda, axkaamta shareecadu dowladda ha soo gelin, adeer masaajidka gal, wadaadkii kiniisadowna gal kiniisadaada, ama dowladda iyo howlaheeda iyo arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha iyo har diinta maxaa soo geliyey buu ku leeyahay. Ya dimuqraadiyadu waxay wadataa mabda' akhlaaqi ah oo khariban. Dimuqraadiyadu waxay leedahay ragga ha laysu guuriyo, raggu ha isguursadeen, oo waxay qabtaa dumarku ha isguursadeen. Ya intaa ma dhankaa ma ka akhrida? Nin baa gabadh guursanayo, markaasuu le war naagtaad rabto fool xumaa baa le, war dhankaan ka taagnahay bal ka soo istaag buuri, dhinacaan ka taagnahay maadan ka istaagin. Mushkiladaadu marka waxa weeyaan intii idaacadaha laga sheegi jiray oo lagu tabriirin jiray unbaad dhegaysatay, laakiin xaqiiqada dimuqraadiyadu waa mabda' aan kala hadhin oo diimaha la dagaalama, oo haddii uu diin ka hadlayana xaq iyo baatilku waa isugu mid. Diinta saddexda ilaaha, diinta islaamka, diinta yahuudda, buudiyada, majuusta, diin diin bay u tahay, diin diin bay u tahay. Marka waa fikir diimahana la dagaalama, diimuhuna isugu mid yihiin, islaamnimo aan oggolayn, wax badan jiidanaya wey.
Mabda' akhlaaq fara badan oo khariban wata, xuquuqul aadamahan la sheegahayo wax fara badan baa ku hoos jira, soo ma jeed? Marka waxyaalahan faraha badan ee adeer uu xambaarsan yahay marka la yidhaahdo oo ka mabda' si ahaantiisa loo wada xukumo, yaa wuxuu noqonayaa mabda' islaamka ka fog. Ama dhinacyahan aa lagaa tustusay marka la fiiriyo, dimuqraatiya ma lehe, intayna dimuqraatiya imaanin bay cadaaladdu jirtay, soo saas ma oo sinaantu jirtay bimacnaha saxiix, oo xuquuqda aadamaha iyo xayawaanaadkaba la ilaalinayo. Ya aadamaha iskaba dhaafa, xaquuqda xayawaanaadka yaa ilaaliyey? Soo diinteenna maaha? Soo nabigu dhuma sal alla alay wasalam, naag baa naarta gashay, bisad darteed bay u gashay. Ya bisad ay gaajaysiisay, mana ayna quudinin, mana ayna sii daynin, way dhimatay, naartaa la geliyey. Naag zaaniyadana ey ay waraabisay bay janno ku gashay. Zaaniyad jidhkeeda macnaha wuxuu ahay khariban. Haa, nebigu sal lay waslam maalin wuxuu arkay saxaabadiisoo shimbir ilmo yaroo buul ugu jiray oo ay haysatay, intay shimbirtii ka qaadeen shimbirtii wareegaysa. War yaa argagax geliyey buu nebigu sal lay waslam, yaa shimbirtan argagax geliyey? Xuquuq bay leeyihin xayawaanaadka iskaba dhaaf, geedaha noolahoo dhan baa xuquuq leh, laakiin xuquuqdaa qeexay shareecada qeexay. Markaad gowracaysaan waxaa la yidhi yani fa axsinu alqitla, dilka iyo gowraca hagaajiya, fa axsinu dibx, mindida soo soofeeya, neefka kale neefka hortiisa ha ku gowracina, haddii laga maarmi waayo xataa in la qasho, yani waxba ha silcinina, soo ma ha silcinina. Yaa xuquuqda shareecada dejisay? Adeer wixii wanaagsanaayee diinteenu lahayd bay rag boobeenoo qaateen, markaasaan annagana u sallimnay. Waxaa la leeyahay iyagaa iskale. War goorma yeesheen? Goorma yeesheen? Waxaan innagaa iska lahayn. Diinteenna horay u taqriirisay, adyaanta samaawigaa baa ka horraysa, horay u taqriirisay. Waxani marka waxa weeyaan wanaaggu sidiisaba waa ka horreeyey, laakiin wixii khaldan ay wadato baan leenahay muslim baanahay ma qaadan karno. Wixii wanaagana hadda waxa weye waana horraysay, waana tajaarib bini aadam. Wixii tajaaribta bini aadamka oo manfaco leh sideedaba waa la kala qaataa. Islaamka wax badan baa laga qaatay, tajaarib manaafacaad loo ummadaha kale ay leeyihiinna waa la qaataa. Tajaaribta aadamaha waa ka dhaxaysa, ninna gooni uma laha, laakiin wax khaldanoo badan bay dabada ku wadataa oo loo baahan yahay inaynaan ku kadsoomin. Xukumka marka la saarayana iyadoo iswadataa xukumka la saaraya. Markaan la leeyahay waa mabda' kufriya, waa markay iswadato ayaan leenahay macnaha xukumkaa la saaraya. Buxuus badan iyo kutub badan iyo fataawi badanna culimadu waa ka sameeyeen, wallahu aclam.